Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu leeyahay dagaalkaa inaan galna ma rabine, waana laku qasbay. Warbaahinta ayaa su-aashaasi weydiisay, kadibna sidaasi ayuu uga jawaabay. Haddaba waxaa qorayo wargeyska ugu muhiimsan, islamarkaana Israa'iil iyo Maraykanka markay timaado xogta laga soo qaato. Ma aha wargeys cadowa, waxaa iska leh nin ka soo jeedo dhanka Israa'iil. Waa wargeyska lagu magacaabo Axios. Wuxuu leeyahay Marco Rubio, annaga dagaalkani waana la ku qasbay ee geli ma lahayn. Sababta loogu qasbay iyo jidka loo marana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena oo aan kusoo bandhigi doonaa. Yaa islahaa Maraykan ayaa dagaal lagu qasbi karaa? Haddaba dadka kanaalkeena lasoo socday oo barnaamijyadii aan soo sameynay og way dareemi karaan, wayna fahmi karaan in la qasbay. Waxaana arrintaasi caddeyn u ah waxyaabo badan oo aan kusoo qaadan doono qaybaha dambe ee barnaamijkeena. Saaxiibayaal, waxaa la ogaaday kelimada sirta ah ama sida loo ogaaday in ninka lagu magacaabo Cali Khamenei oo ku jiray xarunta weerarka lagu qaaday. Sirta ugu weynna waa mid ka mid a kaamirooyinka magaalada Tahraan oo ay jabsadeen Israa'iil sirdoonkooda, islamarkaana sanado badan ay xogtooda uruursanayeen. Waxay ogaadeen xilligii ugu dambeeyey ee uu goobtaasi galay, islamarkaasna waxay qaadeen tallaabadoodii kama dambaysta ah iyo go-aankii ay qaada lahaayeen. Haddaba sidee kaamirooyinkaasi u shaqeeyaan? Sidee loo adeegsaday? Sideese u dhacay weerarka daqiiqadihii ugu dambeeyey markii la qaadasa jawga guud ee deegaankaasi siduu ahaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale sargaal hore oo hogaami jiray CIA da Maraykanka ayaa wuxuu ammaan ugu qubeeyey Cali Khamenei, wuxuuna dhahay ninkaasi waajibkiisa waa u gutay, intuu shaqey karana wuu shaqeeyey, wuxuu qaba lahaana wuu qabtay. Wuxuu leeyahay ninkaasi fariintiisa nin ay dhammaystiran tahay ama shaqadiisa dhammaystirtay ayuu ahaa. Haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa maxay ka dhigan tahay sargaalkaasi ka tirsanaa CIA da Maraykanka, islamarkaana weliba xitaa hogaanka ahaa, in sidaasi u ammaano Cali Khamenei. Ayaan wax badan kala soo baxayna, waxaan kala soo baxaynana barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, dagaalkani lagu qaaday Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen wuxuu ku dhammaan doonaa shan wado. Shan wado mid ka mid ah ayay ku dhammaan doontaa ama uu ku dhammaan doonaa dagaalkaasi. Shantaasi wado mid mid ayaanu soo qaadan doonaa. Marka barnaamijka dhammaado, midka ugu muhiimsan commentiga noogu soo reeba. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadaa dhigi doonaa. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara. Sida caadada aheedba waxaan idinka codsadaa xiliyadan oo kale weliba si xushmad leh inaadna gaarsiisin 20,000 oo subscribe. Sida waa ka dhowdahay, wax yar ayaa nooga dhiman. Saaxiibayaal, gacantana la saaray ee nala riixa. Ramadaan alkariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ninka lagu magacaabo Marco Rubio ayaa waxaa la weydiiyey dagaalka Iiraan wax ku saabsan, waxaana la weydiiyey sababta loo weeraray Iiraan. Kadibna wuxuu ku jawaabay, waxaa nagu qasbay Israa'iil, annaga dagaalkaasi uma socon, Israa'iil ayaa nagu qasabtay. Haddaba waxaa isweydiinaysaa sidee wadan wadan kale u qasbi karaa? Wuxuu dhahayay markii aan ogaanay oo aan xaqiijinay in Israa'iil ay dagaalkaasi qaadi doonto, ama aan la soconno amba yaanan la socon, ayaa waxaan gaarnay go-aanka ah inaan kala qayb qaadano dagaalkaasi, sababtoo ah Israa'iil waan ceni weyne, sababtoo Israa'iil waan ceri weyne, kaliya waxaa noo soo haray inaan dagaalka la galno. Sababtaan ula galnana wuxuu leeyahay saldhigyada aan ku leenahay gobolka ayaa khatar geli lahaa, islamarkaana halis ay soo wajihi lahayd, oo ah saldhigga ay ku leeyihiin Maraykanka Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay saldhiggaasi dartiisa ayaan u galna dagaalkaasi, annaga ma aanan geli lahayn. Haddaba wadankii Maraykanka ahaa wuxuu isku bedelay goob ay Israa'iil maamusho, islamarkaana siday doonto ay ka yeelato. Haddaba markii warbixintaasi ay soo baxday ayaa hal mar waxaa qarxay ra'yul caamkii dadka, waxaana isqabsaday baraha bulshada, waxayna dadku leeyihiin Tucker Carlson, Candace Owens iyo ninka lagu magacaabo Thomas Massie ayaa noo sheegay runta, islamarkaana horey noogu sheegeen oo arrintaasi wax nagu cusub ma ahayn. Xitaa Generaal Dan Caine ninka lagu magacaabo oo ah abaanduulaha ciidamada Maraykanka ama abaanduuliyaha ciidamada Maraykanka wuxuu ahaa dadka kasoo horjeeday oo Trump si toosa uga hor imaaday, balse Trump ayaa qasbay. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay in Trump qoorta laga qabtay, kadibna lagu qasbay inuu dagaalkaasi uu galo. Sababta loogu qasbi karo ama sababta uu aqbalayo maxay tahay? Sababta waan kuu sheegayaa. Waxaa jiro gabar lagu magacaabo Miriam Adelson. Yaan gabar dhihin, waa cajuuzo, yaan ku dambaabin. Haweeneydaasi ayaa waxay Trump ku bixisay 200 milyan oo dollar. Haddaba maxay danahay ka lahayd? Haweeneydaasi waa haweeney Yahuudiyada, waxayna lahayd hay-adda lagu magacaabo hay-adda Adelson, taasoo xitaa Trump ku qasabtay termkiisa hore in safaaradda Maraykanka loo raro Qudus, oo Qudus caasimadda Israa'iil loo aqoonsado. Marka Trump haddii aad aragtid asigoo Benjamin Netanyahu ka daba dhacdhacayo, gabadhaasi ayaa u qoor qabatay islamarkaana ku qasabtay. Waa 200 milyan ay ku bixisay. Sidoo kalena haweeneydaasi waxay ka ballan qaaday Benjamin Netanyahu inay u fuli doonto waxyaabo badan oo ay kamid tahay in dhulka Daanta Galbeed loo saxiixi doono, sidoo kalena buuraleyda Golan Heights in loo saxiixi doono Israa'iil ayay soo ballan qaaday. Way ku guuleysatay in Golan Heights ay kusoo biirto Israa'iil, weliba si toos ah oo Trump u ansixiyey islamarkaana qalinka ku duugay. Marka ninkii Trump ahaa gabadhaasi ayaa cadaadiska soo saartay ayaa la leeyahay. Netanyahuna haweeneydaasi ayaa aada u taageersan oo uu ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ah mid Israa'iil jeceyl ah. Saaxiib yaal, wargeyskani lagu magacaabo Axios ayaa sheekadaasi qoray, waana wargeys ku xeel dheer arrimaha Israa'iil markii ay timaado, number one ah. Haddaba wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu ku leeyahay, maxaa dagaalkan u gasheen haddii la yidhi, Netanyahu ayaa nagu qasbay. Haddii dagaalka aan la geli lahayn, Israa'iil kaligeed ayaa dagaal qaadi lahayd. Haddii Israa'iil kaligeed dagaal qaadi lahaydna, xeryaheena military aan ku leenahay ee Israel ayaa dhibaato soo gaari lahayd. Oo haddama dhibaato a yar? Hadda maxaa yarayseen? Maxaa soo kordhiseen? Waxba. Waxay soo kordhiyeen fawdo lagu daro fawdo, loo qaybiyey fawdo ayay soo kordhiyeen. Wax ay soo kordhiyeen oo kale ma jiro. Marka waxaa ogaanaysaa ra'yul caamka Maraykanka waxyaabihii ka hadlayeen oo ahaa, war annaga America first maan ka shaqeynaa mase Israel first ayaan ka shaqeynaa, sheekadii ahayd ayaa banaanku soo baxday, marka iyadoo weliba xitaa dhammaystiran. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa sheekadaasi iyo meesha ay ku dhammaato. Saaxiibayaal, waxaa xooga dheeriya laga helay sida Cali Khamenei inuu ku jiro gurigaasi islamarkaana uu tagay lagu ogaaday. Sirta ugu weynna waxay tahay kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano ee wadooyinka Tahraan ku dhegan, mid ka mid ah oo ku aadan albaabka dhismaha ay shirka ku lahaayeen islamarkaana weerarka lagu qaaday. Kaamiradaasi iyo boqolaal kaamiro oo kale waa la jabsaday, waxaana jabsaday ayaa la leeyahay oo la wareegay sirdoonka Israa'iil, kuwaasi oo xogtooda dhan xariisteen islamarkaana siday dooneen u isticmaalayeen. Balse daqiiqadii ugu dambeeyey ee weerarka la qaaday ayaa la jeegariyey kaamirooyinka, gaar ahaan kaamiradii ku aadaneyd iridda dhismahaasi, waxaana la ogaaday in uu galay. Markii la xaqiijiyey ayaana weerarkaasi la qaaday, waxaana meeshaasi laga helay xog u dhiganto balaayin doolar. Marka saaxiibayaal, kaamirooyinka magaalada noo suran waxaa laga yaabaa in iyaga naftirkooda la jabsado oo xogtooda la isticmaalo, maadaamay ku shaqeeyaan qaarkood signalo mucayana. Saaxiibayaal, sargaal ka tirsan ama ka tirsanaa jira CIA da Maraykanka ayaa ammaan kala dul dhacay Cali Khamenei, wuxuuna dhahay ninkaasi wuxuu ahaa nin 80 jira oo gacan ka xanuunsan, caafimaad darre ay haysato, islamarkaana 35 sano wadankaasi soo hogaamiyey, dhisay system adag oo aan marnaba la fahmi karin. Ninkaasi wuxuu leeyahay inuu geeriyoodo inuu noolaado kalama jecleen ninkaasi, iyadoo la ogyahay in dabagal lagu haayo oo dagaal la isku diyaarinayo oo Bariga Dhexe diyaaradaha la xirayo, islamarkaana qulqulatooyin ay ka socdaan, ayuu ninkaasi xafiiskiisa shaqada caadi 2 saac iyo 10 daqiiqo soo fadhiistay. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay waa nin shaqadiisa dhammaystay, hadda kadib rag kale ayaa shaqadaasi u taallaa. Marka ninkani wuxuu sheegayaa in Maraykanku ay ku lumeen waddo khaldan, islamarkaana ay dileen shakhsi khalad ah ama shakhsi aanan u qalmin in la dilo, sababtoo ah ninkaasi wuxuu dhisay system, shaqadiisa waa dhammaystay. Hadda haddaad dishid, waxaa joogo 1000 Khamenei oo halkaasi ama booskaasi u qalmaan, kuwaasi oo soo buuxi doono booskaasi isla markii ay hawshaasi ama shaqadaasi u dhammaato. Marka saaxiibayaal, waxaa muuqata Maraykanka inay ku guuldareysteen dilka ninkaasi. Haddaba waxaa la leeyahay intay ku dhammaan doontaa dagaalkani Iiraan, ama dagaalkani Iiraan muxuu ku dhammaan doonaa? Wuxuu ku dhammaan doonaa shan qodob mid ka mid a ayuu ku dhammaan doonaa, waa haddii lasoo koobay oo dhan waliba laga eegay.
Wuxuu ku dhammaan karaa shan scenario mid ka mid ah ayuu ku dhammaan karaa. Shantaasi scenario midka koowaad waxay tahay in nidaamka uu sidiisa u jiro, islamarkaana Cali Khamenei uu ka baxa booska, islamarkaana qof kale booska lagu bedelo. Waana sida hadda u muuqato ay u eg tahay in wax loo xaliyay, maadaama barordiiq lagu dhawaaqay, howlihiisa dhan la qabtay, howlgalladii ay socdaan. Waxaa muuqata in booskiisa si quman loo soo buuxiyey. Qodobka labaad wuxuu yahay in nidaamka lagu sameeyo wax ka bedel, oo ah sida lagu sameeyo kale Venezuela, oo la dhaho maadaama Cali Khamenei meesha ka baxay, systemka aan yar ka dabcino, wadaxaajoodka soo aadana aan Maraykanku ogolaano wax badan. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay tahay in nidaamka guud ahaan la bedelo oo booska imaadaan nimanka bannaanka joogo, oo uu kamid yahay Rida Bahlawi, wiilkani lagu magacaabo, oo Maraykanka Israa'iil gadaal ka riixayaan, islamarkaana dhahayo waddankaasi waxaan ku dabaqaynaa dimuqraadiyad. Isaga keligiis maahan, waa dad ka badan 4 milyan oo qurba jooga, islamarkaana Iiraan kasoo jeedo, oo doonayaan in nidaamka ama systemka wax laga bedelo. Qodobka afaraad wuxuu yahay waddankaasi in fawdo uu galo, islamarkaana daa'ifo daa'ifo iyo koox koox la isku dagaalo, sida Soomaaliya ay soo marto kale 91-dii ilaa iyo sanadii 2004-ta, xilligaasi oo ahaa xilli qabiil qabiilka uu cirka galay ama daa'ifo daa'ifo halkaasi la isku dilo. Qodobka ugu dambeeyana waa in dagaalku uu ku fido gobolka oo dhan. Waxaana qodobkaasi ka digay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Wuxuu taagan yahay dagaalka yuusan gobolka ku fidin. Marka sida muuqato, shantaasi qodob ayaa ah waxa uu ku dhammaan karo dagaalkani Iiraan, islamarkaana ah meesha uu dagaalkani ku dhammaan karo. Saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii shantaasi mid ka mid a ay noqoto shanta waddo uu ku dhammaan karo dagaalka Iiraan. Balse waxaa soo baxay waraysi uu siiyey Stephen Witkoff, ninka lagu magacaabo, mid ka mid a warbaahinta Maraykanka. Wuxuu dhahayay Iiraan waxay awoodaan 10 maalin gudahood inay kusoo saaraan 11 bam oo nuclear ah. Sababtoo wuxuu dhahay, sida ay sheegeen, waxaa u diyaarsan 450 garaam oo uranium ah oo bacrimisan, taasi oo laga samey karo 11 bam oo nuclear ah. Waxayna awoodaan haddii ay 10 isbuuc ka shaqeeyaan in ay ku guuleystaan inay sameeyaan bam nuclear ah. Waana ninkii dhahay waa dhaafeen xilligii nabadgelyada, welina ma gaarin xilligii dagaalka, wax yar ayaa uga dhiman oo dhowr maalin ama dhowr toddobaad ah, kadibna waxaa laga yaabaa inay ku guuleystaan. Marka saaxiib yaal, barnaamijkeena maanta ujeedkiisa oo dhan wuxuu ahaa in Maraykanka lagu qasbay dagaalkani uu ku qaaday Bariga Dhexe. Waxaana muuqata in arrintaani ay saameyn ku yeelan doonto Trump iyo kooxdiisa, islamarkaana ay ku noqon doonto caqabado ee doorashooyinka soo aadan ee half-termka, kaasi oo la wada sugayo in Maraykanka uu ka dhaco, islamarkaana noqon doono Maraykanka meesha lagu kala baxo, islamarkaana lagu kala adkaado. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara sida caadada aheedba. Waxaan rajaynaynaa inaana gaarsiisin 20,000 oo subscribe inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Salaam, Ramadaan mubaarak.